Macaaney neecaw udgooney nabadee macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeyay xalay ilaa maanta ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waxaana barnaamijka muddada hawadu ka baxaya hadduu eebidmo si wadajir a idinkula socsii doono inagoo kale ah
Sharmaake Maxamuud Xuseen,
Nastexa Cabduqaadir Xasan, dhinaca kaamarada editinka waxaa inaga saacidaya Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Cabaas Jidmaani.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu door karoone haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho iyo weerar bambaano xalay magaalada ka dhacay khasaarana geystay.
Booliska dalka Britain ayaa wada baaritaano ku saabsan dilka wiil Soomaaliya oo lagu dilay dalkaasi.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay burburiyeen anteenooyin isgaarsiin oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwooda ugu xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah horumar ganacsi mid amni ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wareysi arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya gobolka Hiiraan waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen kadib howlgal ciidamada amnigu ay sameeyeen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan hadduu eebidmee. Daawadayaal kusoo dhawaada mar kale barnaamijka.
Nabadee macaaney neecaw udgooney nabadee macaaney neecaw udgooney naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday naxariista eebahay niyaddana u rooney naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Waayag daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii barnaamijka Maalin Wanaagsan kuwoodii ugu door karoonaa. Intaynu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, alaab waxaad nooga barateen inaan falanqeyno xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba dadka Muqdisho waxyaabahay hadal hayaan. Sharmaake, soo dhawow. Haddii aad barnaamijka qaybihiisa hore alaab waxaan ku daahfuranaa dadka Muqdisho waxyaabahay hadal hayaan. Marka si kooban haddii aad faahfaahin nooga siiso xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba dadka Muqdisho waxyaabahay saa ka hadal hayeen.
Waad mahadsan tahay Nasteexoy. Alaab barnaamijka hordhiciisa waxaanu ku eegnaa xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jawi ahaan magaalada maanta aad bay u degan tahay, inkastoo xalay magaalada uu ka dhacay qarax bambaano oo lagu tuuray sida ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara inoo xaqiijiyeen guri uu deganaa guddoomiyaha degmada Daynile gobolka Banaadir Jacfar, horena guddoomiye kaga soo noqday degmada Howlwadaag. Guriga waxa uu ku yaalay nawaaxiga iskuulka Dhagax Tuur ee degmada Howlwadaag. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa khasaaraha uu dhaliyey. Bam gacmeed ayaa lagu soo waramayaa inuu ahaa qaraxa.
Oo kooxo hubeysan ay ku tuureen fiidnimadii xalay guriga ee gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar. Marka waxaa jira khasaaro dadka deegaankuna xaqiijiyeen, ilaa saddex qof ayaa qaraxa dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen, oo laba ka mid ay ahaayeen ilaalada guriga gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar oo guriga uu ku yaala degmada Howlwadaag. Sidoo kale qof isagana kale oo shacab ah ayaa dhaawac kasoo gaaray. Waxaa jiray qaraxa kadib risaas ciidamada ay fureen ilaalada ka ah guriga gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar.
Aad iyo
Qaraxaas kadib risaasta ciidamadu ay fureen waxa ay sababtay dhimashada haweeney la sheegay in ay bajaaj saarneyd, islamarkaana hooyo ay ahayd oo cunug ay xambaarsaneyd, goobta ayay ku geeriyootay sida nala xaqiijiyey. Howlgallo ayaa marka jira ciidamadu ay ka sameynayaan xaafadaha qaar ee degmada Howlwadaag. Tiro dhowr jeer Nasteexo qarax waxaa lagu weeraray guriga gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar uu ku leeyahay degmada Howlwadaag, iyadoo sidoo kale ciidamadu aan la ogeyn howlgallada ay sameeyeen in ay kusoo qabteen shakhsiyaadkii weerarka qaraxa fuliyey, inkastoo dadka deegaanku ay noo sheegeen in qaraxa markii uu dhacay kadib ragga qaraxa geysta goobta ay ka baxsadeen, ee ciidamada risaasta ay fureenna khasaarahaas ayay geysatay.
aad iyo
Marka dhaqdhaqaaq badan oo xalay dadka shacabka ku nool xaafadda qarax uu ka dhacay sameynayeen ma jirin, sababo la xiriira howlgallada ciidamada ay sameynayeen ee kasoo baxayay saldhigga ee degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir.
aad iyo
Xaaladda kale ee habeen ahaan magaalada markaanu ka hadalno, waxaa magaalada mar kale Nasteexo dadka shacabka ku nool degmooyinka qaar ay dareemayaan in si xeeladeysanna burcadii dib ay ugu soo laabteen magaalada, oo qaarkood hadda ay bilaabeen in dhac ay ka geystaan xaafadaha qaar.
aad iyo
Runtii xaafadaha ugu badan ee Nasteexo hadda xabashadu ay kasoo bilaabanayso ama kasoo yeerayso waxaa ka mid ah degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Warta Nabadda. Shacabka ku nool kooxaha dhaca geysanaya mootooyin ayay qaarkood wataan.
aad iyo
Mootooyinka ay wataan marka Nasteexoy waxaa marka hore ay iska fiirinayaan ama ay qiimeynayaan aagga ay doonayaan in dhac ay ka sameeyaan in ciidamo dowladdu ay ka agdhow yihiin. Haddii aysan ka agdhoweyn ciidamo dowladdu, waxa ay sameynayaan dhacooda caadiga ahaa, dad guryaha hor fadhiya moobiladooda isticmaala haddii ay ka qaataan ama dadka wadooyinka maraya.
aad iyo
Taasna waxaa u muuqanaysaa marka hadda in ciidamadii badnaa ee rondooyinka sameynayay magaalada hadda ay ku yaraadeen. Meelaha ugu badan ee dhaca hadda uu ku jiro xilliyada galbihii waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha, inkastoo dowladdu ay sheegtay islamarkaana maamulka gobolka Banaadir digniin uu soo saaray shalay uu ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono dhalinyarada dhaca caadeystay inay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
geesad
Marka dadku waxay leeyihiin kooxahan hadda waxay ku dhuumaaleysanayaan mootooyin, kuwaasoo u fududeynaya in isla durbaba goobta ay ka baxsadaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee ka cusub hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa intaa, marka laga tago howlgalladii baaritaanada ee caadiga wadooyinka qaar ay ka sameynayeen ciidamada dowladda oo iyagana weli sidoodii ah.
aad ee qaybka. Sharmaako, aad baad mahadsantahay Sharmaako. Daawadayaal, waxaad daawateen qodobadii ugu waaweynaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan iyo weliba falanqeyntii ka dambeysay xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba dadka Muqdisho waxyaabay hadalhayaan. Qodobadeenii aadka u xiisaha badnaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan ayaan gudagalaynaaye. Booliska dalka Britain ayaa bilaabay baaritaano ku saabsan dilka wiil Soomaali ah oo lagu dilay dalkaasi Britain. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixintaasi aada ula socday isla markaana inoo ambaqaadaya.
Ciidamada booliska dalka Britain ayaa bilaabay baaritaanada dilka wiil Soomaali ah oo lagu dilay dalkaasi maalin kahor. Wiilkan ayaa lagu magacaabi jiray Bashiir Cabdulaahi, waxaana da'diisa lagu sheegay 25 sano jir oo tagsiila ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii ka dambeeyey dilka Bashiir, islamarkaana ay baaritaano xoogan ku hayaan, qaar ka mida dembigiisana uu qirtay, dhowaana warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan. Bashiir ayaa waxaa dilay nin guriga ay wada deganaayeen, waxa uuna dilkiisu u adeegsaday torrey xilli uu jiifay, sida Soomaalida dariska ay sheegeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wiil Soomaali ah lagu dilay magaalada London, waxaana sanadyadii dambe soo badanayay dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Britain.
Waag daawadayaal, intaasina kaga gudubna warbixintii inoo soo koobayay waryaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay burburiyeen anteenooyin isgaarsiin oo ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Shabaabku weli waxa ay ka wadaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya howlgallo ka dhana ciidanka Kenya iyo sidoo kale dadka ay u arkaan In ay Kenyaan yihiin islamarkaana aan haysan diinta Islaamka. Waxaa tiro dhowr jeer Al-Shabaab weerare ay ka geysteen qeybo ka mid ah gudaha dalka Kenya, waxaana dowladda Kenya ay ciidamo badan geysay gobolka Waqooyi Bari si ay wax kaga qabtaan amni darrada gobolkaas ka jirta. Weli arrintaas ma aysan hagaagin, inkastoo dowladda Kenya dhinaca kala dhowaan ay shaaca ka qaaday in dhalinyarada ku nool gobolka Waqooyi Bari ay ciidan ahaan u qoranayso si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Shabaabku halkooda ayay kasii wadaan weerarada joogtada oo qaraxyadu ay ugu badan yihiin iyo sidoo kale bartilmaameysiga xarumaha ay leedahay dowladda Kenya ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Haddaba anteenooyinka Shabaabku ay burburiyeen iyo waxay ahaayeen, warbixin la xiriirta waxaa inoo soo koobaysa Nashaad Aadan Daahir.
Warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegaysa dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab inay burburiyeen ateenooyin isgaarsiineed oo ku yaalay deegaan ku dhow degmada Gaarisa ee dalka Kenya. Ateenooyinka ayaa la sheegay Shabaabku inay ku xireen waxyaabaha qarxa, kadibna sidaasi ay ku burburiyeen, waxaana sidaasi xaqiijiyay gudoomiyaha magaalada Gaarisa. Waxa uu sheegay ateenooyinka la burburiyey inay lahaayeen shirkadda Safaricom, islamarkaana si aad ah deegaanka looga isticmaalayay. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka Weelmareer oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda Kenya, waxaana Shabaab dhankooda ay sheegateen inay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ku eedeysay Al-Shabaab inay burburiyeen ateenooyinka ay leedahay shirkadda Safaricom ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Nashaad Aadan Daahir.
Horumarka ganacsi iyo mid amni ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wareysi arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Fantastic.
Aad baan ku salaamaya walaal Sharmaake Xuseen Sharmaan, adiga iyo dhammaan bahda telefishinka caalamiga Kalsan TV. Haddii aan Sharmaako ku horumarno wararkii ugu dambeeyey iyo hadalhaynta deegaanada gobolka Mudug hoos yimaada, guddiga nabadda iyo xasilinta gobolka Mudug ayaa waxay ololo dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale in lasoo afjaro colaadihii ka jiray guud ahaan gobolka Mudug deegaano hoos yimaada ay dhex maray dadka walaalaha ahi, barnaamijyo wacyigelina wax loogu qabanayo ayay maalmihii dambe waxay ka wadeen beriga gobolka Mudug. Dhanka kale, Sharmaake, maayarka degmada Gaalkacyo ee Puntland Yaasiin Cabdisamed ayaa kulamo gaargaara wuxuu la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta deegaanada Puntland, taasoo ku aadan marka la eego in dadku ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay jiri doonaan dhowaan howlgallo magaalada lagu sifeynayo buu yidhi maayarku. Dad uu sheegay inay nabadgelyo darri ka wadaan deegaanada Puntland, gaar ahaan qeybta Gaalkacyo. Kulamo gaar gaar ah ayuuna la yeelanayay maalmihii dambe saraakiisha kala duwan ee nabadgelyada gobolka Mudug. Sharmakow, sidoo kale wararka uu telefishinka caalamiga Kalsan TV uu ka helayo deegaanada dhaca ee gobolka Mudug waxaa ka mid ah waxaa dadka ay si weyn kaga cabanayaan qeybo ka mid ah deegaano dhaca bariga Mudug rag qooleysata ah oo habeenkii dadka u dhaca guryaha islamarkaana ka qaata waxay haystaan, waxayna dhowr mar dadku kala duwan ay kaga cabanayaan arrimahaas inaan waxba laga qaban, islamarkaana ay baaq u dirayaan qeybaha kala duwan ee bulshada in maamulada ka jira Galmudug iyo Puntland arrinkaas wax badan ay ka qabtaan si markaasi dadku ay u helaan nabadgelyo taam ahi. Qeybahaas kala duwana ayaa ugu daroonaa wixii kusoo korona dee Kalsan Television iyo dhammaan bahda ku xiranba toos ayay kaga daawan doonaan ama kala socon doonaan. Aad baan markale ku salaamayaa Sharma saaxib.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno wareysigii ku saabsanaa horumarka ganacsi iyo midka amni ee laga dareemayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wareysigaasi waxaayna siiyey Xasan Fantastic oo kamid ah bahda Kalsan TV.
Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan waxa ay tilmaamayaan inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo u dhexeeya Beledweyne iyo Maxaas oo Al-Shabaab muddo ay ka arriminayeen.
Howlgallo ciidamada dowladdu ay ku helinayeen kuwa AMISOM ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameynayeen deegaano dhaca duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deegaano dhowr ayaa saraakiishu ay tilmaamayaan inay qabsadeen, inkastoo Shabaabka wax war aysan ka soo saarin. Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer ah waxay ku dagaalameen qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, iyadoona ciidanka dowladda badi ay gaaraan deegaano Shabaabku gacanta ay ku hayaan, inkastoo dib ay kaga soo laabtaan. Haddaba ciidanka meelaha ay la wareegeen iyo xaaladda ka jirta warbixintan waxaa kusoo koobaysa Naseexe Cabduqaadir Xasan oo dhinacayga taagan.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay Al-Shabaab ka saareen deegaano u dhexeeya Maxaas iyo Beledweyne. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Axmed Maxamed Tareedisho ayaa sheegay in howlgalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa Maxaas iyo Beledweyne ku saareen qaar kamida ciidamada Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyin u dhexeeya labada magaalo. Tareedisho ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanada kale ah Oratan Hees Cali Ganey oo u dhexeeya Maxaas iyo Beledweyne. Waxa uu intaas ku daray in howlgalka ay sii wadi doonaan islamarkaana dhaqdhaqaaqa inta u dhexeysa Maxaas iyo Beledweyne ay nabad ka dhigi doonaan. Shalay Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen 5 askari oo ay ku sheegeen inay ka goosteen ciidanka dowladda ee jooga Maxaas.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno warbixintii Nasteexo.
Ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa ku wajahan deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Wararka maanta laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa sheegaya in ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah ay ku wajahan yihiin deegaano xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Bakool. Degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeglow ayaa qorshahu u yahay in ciidamadaasi ay ka saaraan dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la yiri. Ciidamadan saakay u ruqaansaday deegaanada xarakada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool ayaa timid kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu shalay gelinkii dambe ku dhawaaqay howlgal ka dhana xarakada Al-Shabaab, isagoona ciidamada faray in ay u ruqaansadaan amaba ay u kicitamaan degmooyinka Rabdhuure iyo Tiyeglow ee gobolkaasi Bakool. Deegaanadaas aan kor ku soo xusnay ee xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa waxaa kasoo barakacay inta badan shacabkii ku noolaa, kuwaasi oo yimid magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaase ciidamadan saakay ay ku wajahan yihiin deegaanadaasi ay jawaab u tahay cabashada shacabka ka timid, sida uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii wariyaheena Maxamed Yuulka.
Gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal soo wada gaarnay. Xaaladaha guud ee gobolada dalkana ahaad bay u degan yihiin, wax qallaasa ama rabshado laga soo sheegaya ma jiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Boosaaso inaga soo gaaraya ayaa ku waramaya in ciidamada amniga ee maamulka Puntland howlgalla inay ka wadaan magaaladaas Boosaaso. Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay dilalka qorsheysan ay geysanayaan kooxo hubeysan iyo dhac ay geysanayaan dhalinyaro ku nool gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada amniga ee maamulka gobolka Bari war ay soo saareen waxay ku sheegeen in marnaba aan loo dulqaadan karin dhalinyarada dhacay dilalka ka geysta magaaladaas, oo ay maamulku tilmaamayaan in qaarkood ay kasoo jeedaan qoysas ku nool magaaladaasi. Kuwa dhaca geysta ayaa saraakiishii maamulku ay tilmaameen in ay hadda xaafadaha qaar magaaladaasi bilaabeen in dadka shacabka ay dhac u geystaan, islamarkaana agabka ay wataan dadka ay ka qaataan. Xaaladaha kale ee goboladana iyaguna aad bay u degan yihiin. Ciidamada dowladda ayaa meelaha qaar howlgallo gobolada dalka ka sameynaya. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee wararka la xiriira Afmadowna waxay tilmaamayaan in ciidamada maamulka Jubbaland iyaguna dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan magaaladaas, waxaana ciidanku ay doonayaan inay u jihaystaan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo Shabaab fariisinka ugu weyn hadda u ah, sida dadka ku xeeldheer arrimaha Shabaabku ay tilmaamaan. Waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dhowaan tegay Afmadow uu sheegay in ay doonayaan in Shabaab ay ka xureeyaan, sida uu tilmaamay, degmada Bu'aale, inkastoo ay adag tahay sidoo lagu gaari karo. Waxaa jiray ciidamo boqolaal gaarayo ka tirsan kuwa Jubbaland Oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo la geeyay degmada Afmadow si ay ugu biiraan ciidan kale oo Jubbaland ka tirsan oo halkaas iyaguna fariisin hore ugu lahaa si ay ciidamada isku weheliyaan islamarkaana u gaaraan Bu'aale. Bu'aale iyaguna waxaa jira warar tilmaamaya in Shabaabku dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan, islamarkaana dadka qaar Shabaabku magaalada ay u sheegaan in dagaal ay u diyaar garoobaan oo magaaladaas lagu soo food leeyahay. Waxaa sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe tiro dhowr jeer ah ka dhacay duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen kuwa Maraykanka iyo kuwa Kenya, iyadoona waxba aysan iska bedelin xaaladda Shabaab ee gacanta ay ku hayaan weli degmada Bu'aale. Gobolka Gadona waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay isku dayayaan in dhinacaas ay ka weerar tagaan oo ay qabsadaan degmada Bu'aale oo hadda ciidanka dowladda iyo kuwa Shabaab ay ku baratamayaan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Maalin Wanaagsan. Muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya innagoo kala ahaa Inastaxa Cabduqaadir Xasan, dhinaca kaamirada editinka waxaa inaga saacidayay Barnaamijkan lamid intaaynu ku wada kulmi doono dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Cabaas Jadmaani. sidaasii nabadgelyo.
Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.